Waxaan isweydiiyey Somaliland oo ay Khaatumo iyo Maakhirba sheegata oo ay ka talin jirtay oo laga saaray, ma ka hadlayso shirkan iyo waxaan la aqoonsanayay. Farahay ka qaaday kuwii hartiga dadka ugu xegeeya Majeerteen ahaana waa ooyayaane Puntland. War balkaalay, maanaa waalan? Yaa tolkeena, yaa inala dhashay, yaa se cadowgeenna? War yaa tolkeena, yaa inala dhashay, yaa se cadowgeenna? Ilaa hadda ma arag Somaliland leh suldaanka caynkan yidhi, kanaa caynkan yidhi, Warsangeliyow, Dhulbahantow, hebelow. Waba ka aamusay, ma wax ma faray ka qaadeen kuwii tolkeen ahaa ee Laascaanood ku dhigbaxayay ee la dhintay ee wax walba aan iskula hayna? Waxa weeye waa kuwa meel banaasaa la dhacaya, ooyaya, meel boosti ku qoraya, lacagta bixinaya, dadka kala dilaya, abwaan baan xukumaynaa, kanaan saa samaynayna. War dadkan xaggee loo wadaaniyo? Warriyo hartinimadani waxaan shaqaynba, dadkani madad waalanba. Waa cajiib. Bal haddaa adigu la yaabtay sidoo kale igu soo qor halkan.
Ree SSC Khaatumo waa yaaban yihiin. Waxay ka yaaban yihiin reerkii Dhabayaco ah oo la dhashay oo markay damceen maamul inay dhistaan ka masayrsan oo goomaar iyo aflagaado baraha bulshada ka wada. Waxay leeyihiin reerkan walaalihiin bay ahaayeen, waa taad wada dhalateen, maxay maamulkii nooga masayrsan yihiin? Walaalayaal ree Qaatumow, waddooyinkan annagaa soo marnay, naga waraysta. Ree Galmudug warsada. Markaan rabna maamulkii Galmudug, ayagoo nala dhalan, ayagoo waxa weeye maamulkooda uu gaar u yahay halkaas degan baad nabacna inaan maamul dhisano. Edabdarro dagaal bay nagu bilaabeen. Edabdarro, ma dhisan kartaan, ma dhisan kartaan. Yaa waayaa lii qoladaa leedihiin ma dhisan kartaan. Afkaan caka gelina afka, markaasaan waxaan kaga yeersiina hoogayoo ba'ayey ilaa ay soo fadhiistaan miiska wadahadalka ay qalinkana ku duugaan, qalinka inay ku duugaan. Waxaa leeyahay ninaan shantaadu kaa reebin baa leeyahay sharci kaama reebo. Hadda maxaa samaynaysaan idinka? Idinka dagaal laydinkuma soo qaadin. Hadda idinka waxaa laydinku wadaa waa suuro, waa goomaar, waa laaluush, waa waxa weeye dadkiinoo la adeegsado. Waxaasaa laydinku wadaa. Idinka dagaal toosa laydinkuma soo qaadin, laakiin hadda sheekadu waxay maraysaa mani in maxay tahay odayaashiina la adeegsado, in wax magaratadiina kuwa xun siyaasiyiinta la adeegsado, in macnaha baraha bulshada laydinka aflagaadeeyo, in laydin yidhaahdo Hawiya raacdeen, in laydin yidhaahdo anaa kuu taliya, in lagu yidhaahda khayraadkaygiibaad ahayd, in lagu yidhaahdo waxba ma qabsan kartid. Afaarahaasaa lagu adeegsanaya. Marka waxaan talaa idin siinayaa, ha dagaalaminina, maamulkiina dhista. Maamulkiina markaad dhisataan yaa oo wixiina meel dhigataan, maxaad samaynaysaan ma taqaanaan? Anaa idiin sheegaya waxaad samaynaysaan. Gobolka Nugaal idinkaa iskaleh, Nugaal idinkaa iskaleh. Garoowe inaad ahayd qurac weyn oo xoolaha Dhulbahante lagu gado, saylad weyn oo suuqa oo xoolaha Dhulbahante lagu gado, waa ognaa annagu, idinkuna waa ogtihiin. Soo ceshada dhulkeennii. Nugaal idinkaa iska lehee soo ceshada. Laascaanood iyo Garoowe haddaanan qaldanayn waxay isku jirtaa 77 mayl. Kilomitirka saarta, 77 mayl bay isku jirtaa, waa 120 mil. Idinku saarta kilomitirka saarta. Nugaal Dhulbahanta idinkaa iska leh. Annagoo Habargidiraha idiin sheegayna. Odayaasha Habargidir iyo waxgaradka Habargidir soo weydiiye, u taga. Odayaashiinnuna waa og yihiin, idinkuna waa ogtihiin, Soomaaliya oo dhan waa ogta. Yaa gobolka Nugaal waa inaad soo ceshataan, idinkaa iska leh. Yaa naago waayo Dhabayaco, dumar waayo, dumar caadada hela waayo. Dumarkuna nacnac ma daayaan iyo edab darro iyo akhlaaq darro ma daayaan. Yaa dagaal bay bilaabaan dumarku, hadhowna waa ooyaan. Yaa awalba waxa weeye dadkan idinkaa meesha ku hayo difaac u ahaa. Waryaaya 70, waxaan ka 27 sano baa maamulkeedu maamulka dhabayaco u dhisnaaye. Yaa ilaa ay siyaasiyiintiinnii ay badeen gumaysi, kac oo fadhiiso, kac oo fadhiiso. Yaa wadda ma idiin dhiseen? Yaa ceel ma idiin qodeen?
Keligood bay rabaan inay noolaadaan, keligii noolo kaneeco xun dhabayaca oo miskiin ah waayo. Keligood bay rabaan inay noolaadaan. Lulumo lulumo biyo ku hoos jirta oo dhiigga walaalahood ku nool waayo. Dhiigga walaalahood bay ku nool yihiin waryaaya. Haddeertaana waxa weye dagaal ha qaadinina, buuq ha bilaabinina. Ayagoo waxa weye buuq iyo dagaal idinkuma soo qaadan, laakiin waxay wadaan goomaar bay wadaan, goomaar waxay wadaan filinka dumarku ku shaqaystaan, dumarka laysla qabo. Waxay ka daba wareegaan sixir iyo ruufyaannimo, iyo waxay ka daba wareegaan xaasidnimo, waxay ka daba wareegaan inay dadka isku diraan. Waxaas howlahaasoo kale ay wadaan idinka. Dhabayaco naaga waa dumar dhanaa idin sheega, wallaahi oo bilaahi tallaah. Qofkii iska celiya, qofkii iska celiya bay kor u qaadaan oo sarraysiiyaan. Hadda naw haddaan la soo fulo baraha bulshada, gabar Habargidiro hallaandheeraha halkaas ka hadlaysay leeyihiin. Markaad idinku soo gashiinna maxay idin leeyahay mataqaanaa? Khayraadkayagii, khayraadkayagii baa meesha ka hadlahaya. Ninaan shan waxaa leeyahay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Anaa idiin sheegaya, Dhulbahante, Warsangeli ee Harti Waqooyiyow, isku tashada, ka hoos baxa dadka idin yidhi khayraad baa tihiin. Khayraad anaa ka gubtay, walaahi oo bilaahi talaa. Ma walaalkay baan ku sheegi karaa waa khayraad.